Aniga istikfaarta aan ugu caashaq ugu qaaday, caashaqa istikfaarta aan u qaaday ama sixirka xalaasha ah oo istikfaarta leeyahay, waxa waaye istikfaarta naxariis bay wadataa, raxmad bay wadataa. Mar walba waxaa aniga aad ka iisoo jiitay waxa waaye, oo mar walbana ka hadlo, si uu Ilaahay Ghafuur iyo Raxiim u yahay, labada kalmadood say iskugu lifaaqan yihiin. Ya so ghufraankaas, raxmadda ghufraanka la socdaan rabaa, soo maaha? So waan istikfaarsanaya. Ya bal fiiriya, waxaa isku xiga iclam annahu laa ilaaha ila Allah, ogow inuusan jirin ilaah mooye, ilaahay inuusan jirin ilaah mooye. Maxaa ku xiga? Wastakfir lidunuubak. Salaad u daahaysid, haddii aad sidaadii u dhegeysatid, filmada u daawatid, musicaaga u dhegeysatid, calashaan dulmigaaga u wadid, dee ruqya xun ku tarayso. Jinnigu iyo shaydaanku iyo sixirku iyo ishu waxay ku xoogsadaan waxaa waaye dembiga. Dembiga ku xoogsadaan, macsiday ku xoogsadaan, shirkiga ku xoogsadaan, dembigu dembigu kasii weyn kusii xoogsadaan. Ya inay isha kugu dhacdo, fudayd si kugu dhacdo, waxaa keenaysa inaad dembigaaga u badan yahay. Inuu sixirku kaa adkaado oo uu kaa bixi waayo wuxuu keenaysa inuu shirkigaaga iyo dulmigaaga badan yahay. So waxaa waa quote step to go, waxaa waa inaad dembiga iska daysa, inaad istikfaarta basatid. Inay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrah lii sadrii ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. Waxaad moodaa in videogii ugu dambeeyay hadalkan ku dhahay oo ahaa 100kii qof ee kusoo biray videogii hore aan dhahay idinka insha Allahu tacaala iyo 100,000 oo kale soo jiidateen, aan gacmaha is wada qabsano, in ay tii socoto. Oo waxaad moodaa in aad soo jiidateen 100 kale, boqolaal kale aad soo jiidateen. Waayo videoga ugu dambeeyeyna ma idiin sheegaa intaan ugu soo biirtay? Waxaan ugu soo biirtay 300 oo qof. Macnaheeda waxaa waaye waa 335 qof oo cusub oo ka mid ah dadka rabaan inay istikfaarsadaan, dadka fahmay daawada ay istikfaarta leedahay, ama dadka usoo hanqaltaagaya ya ayay yihiin. Saasna usii wada insha Allahu tacaala, isgaarsiiya. Ilaahay subxana watacaala mugdiga ha naga saaro. Waa mugdi, wallahi billahi, istikfaarta la-aanteed waa mugdi. Istikfaarta la-aanteed waxaa waaye culays iyo cadaabib cadaab. Istikfaarta la-aanteed waxaa waaye waa luunsanaan. Istikfaarta gudaheedana ama istikfaarta badsashadeedana waxaa waaye waa nuur iyo jiheeye. Maxay tahay sirta istikfaarta? Maxay tahay with this big commotion about istikfaarta? Amaba dee maxay tahay istikfaar? Istikfaar, istikfaar bay dadka ku waasheen bay isleeyihiin. Horta waa nimcihii naruuri Ilahi subxana watacaala soo dir. Qofku Ilaahay jecel yahay buuna siiyaa. Istikfaartu waxaad moodaa inuu yahay, aniga kolley ma arkin wax la isfarayo ya tawxiidka ka sokow. Sheekh ku cadeeyeyna waaban arkay hadalkiisa. Tawxiidka ka sokow, istikfaarta Qur-aanka Ilaah markaa akhrisid, calashaan istikfaarsada, istikfaarsada, istikfaarso, iyo ambiyadii oo dhahays waan istikfaarsaday, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu rabbi ighfir li, faqul rabbi ighfir li wastaghfiru lidunuubikum. Ya istikfaarta waxaa waaye dikriga la isfaray amaba camal waaye, ilaan camalka la isfaray oo Qur-aanka kusoo noqnoqonayo. Marka waxaan rabnaa after little bit of housekeeping, wax yar warbixin ah oo su-aalo calashaan soo weydiiya. Markaan ka gudubno, waxaan ka hadlaynaa istikfaarta insha Allahu tacaala. Istikfaarta ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa maxay tahay sirtan cadiimka ah, sirtan weyn oo istikfaarta ka dambeyso insha Allahu tacaala. Videogan kaasaan kaga hadlaynaa. Sida goortu idin soo gaarayana ma aqaani insha Allahu tacaala. In bisha Rajabna ahaan already waaba la galay, inuu idin soo gaaro. Rajabna waxaa waa bisha bilaha calashaan laisu diyaariyo waa Ramadaanka. So insha Allah taala waxaan rajaynayaa videoyaashan inay idinka caawiyaan, idin noqdaan videoyaasha iskugu diyaarin lahaydeen Ramadaanka, aad kusii shidaal qaadan lahaydeen insha Allah tacaala. So housekeepingka mawduuca koowaad waxaa waaye, waxaan ka hadlay in ay tahay muhiim in la istaxsiiniyo, in adkaar la akhristo, in waayo marka qofku uu usoo jeedsaday Ilaahay, shaydaanku wuxuu rabaa meeshaad joogtid inuu kugu hayo, inaad dhaqdhaqaaqdid ma rabo, inaad hore u socotid ma rabo, in aad bilcagsi xora inaad hoos isu socotid, inaad dhimatid, inaad waxaa noqot cibaara can wax meyd ahoo meel yaalo rabaa inaad noqotid, oo asaga guryo ka dhisto oo uu dee qasriya ka dhisto rabaa inaad noqotid. So marka aad bilowdid in aad tiraahdid maya, wuxuu kusoo wuxuu ku dhaha uu kusoo ataagaya, uu kuu juumayaa, wuxuu kaala hor imaanayaa Hubkiisa ugu waaweynaa. Bilcagsi, the more aad sii xoogaysa, the more aad, hadduu Ilaah ku reeyahay, sii adkaysa cibaadadaada, more aad sii badisidna, the more uu isku dayo inuu wax ugu waaweyn kugu soo hujuumo. Ya waxaa dhacda dadka ugu taqwada badan oo dadka ugu calashaan ilaah dhawaanshaha badan, ilaah ugu dikriga badan in la test gareeyo. Ya ambiyadii baa ka mid ah, rusushii ambiyadii baa kamid ah, saalixiintii baa kamid ah. Kulli waxaa nabiba nabigu ka fadli badan yahay baad moodaa inuu uga test badan yahay. Ya so macad alla, anaga waxaa moodaa dambiilayaal ah. So waxaa waaye marka inaad istaxsiinisid, in aad adkaarta, inaad markaad cibaadada iyo camalka wanaagsan iyo waxa hagaajinaysid aad sameynaysid, waa in aad istaxsiinisid. Let's say waxaa rabtaa inaad guri wasakh badan, ya idinkoo raali ah, nadiifsid baa rabtaa, uskag badan. Ama dadkan ma aragteen programyada waaweyn oo deep cleaning ay sameeyaan, waxay soo gashtaan masks, waxay soo gashtaan jirkooda waxooda dhan bay soo gashtaan. Amaba dhakhaatiirta iyo markay u galayaan qof cudur la isku daarsan karo iyo koronada waadigeedii oo kale, waa inay iyagana isa soo wada xirxiraan si qofkaas u caawiyaan. Adigana sidoo kale marka aad isnadiifinaysid ama gufinaysid oo dunuubtii iyo macaasidii iyo mugdigii aad ku jirtay markaa kasoo baxaysid, aad calashaan camalka Ilaahay, camalka wanaagsan saalix aad ku nadiifinaysid, waxaa lagaga baahan yahay inaad protection samaysid, sooma? So waa inaad istaxsiinisid. Marka maxaa la isku taxsiinaya? Adkaarta subaxda iyo galabta. Haddii aadan aqoonin ama aadan garanaynin, aadan haysan kitaabka, aniga waxaan ka akhristaa Ishraaq ahaan. Million versions ayadoo ah bay internet ka buuxdaa, laakiin aniga meeshaan ka akhristo iigu fudud. No inaan ka jeclahay kuwa kale, no inay ka fadli badan tahay, laakiinse waan la qabsaday uun. Haddaa adigan rabtid iyadoo isku tasalsulsan, khasabna maa inaysaa iskugu xigtaa la yidhi. So waxaan ka akhristaa page la yidhaahdo Mawduuc. Waxaan u malaynaya inuu Masri yahay, mahubi, laakiinse Mawduuc haddaa Mawduuc qori karta Af Soomaali ahaan iyadoo ahna ku qoro, iyadoo af Carabi ahaan ku qoran ka wada. Haddii kale Ingiriis ahaan amaba Af Soomaali ahaan waxay ku qoran tahay waa Mawduuc, oo da-dana waxa waaye o o ah ku xigto, u u maaha, waa o o. Caynna waxa waaye saddex baa umalaynaya, caynka saddex u qoraan. So kaasaan ka akhristaa. Adkaar masaa sabax haddaa ku qortid mawduuca kuusoo booday, kaas intaad taabatid, farta ku riixdid, waxaa sameynaysaa home pagekaaga ku darso sida app oo kale, asagoo uu kuu noqonayaa. Adkaarta sabaax iyo masaa iyo noom, saddexdaasba way igu save garaysan yihiin asagoo app ahoo kale ah. Ayadoo Ingiriis haddaa rabtiinna waa idin soo dejinaya insha Allah tacala, waa idin kusoo dejinaya. Waxaan aan dhahayana waxaan ku lifaaqi doonaa hoos insha Allah tacaala. Haddii ayadoo Af Soomaali laga soo dhigay aad rabtiinna, waxaan isku dayayaa insha Allah tacaala ayaamahan inaa ducada turjumo, haddaana helin mid Soomaali so laga soo qaado, inaan ducada turjumo iyadoo PDF file ah aan kusoo lifaaqo meelahan, ya haddii suurtagelayso. I'm gonna insha Allah tacaala find out. Qofbaa wuxuu isoo weydiiyey hadda kahor, waxaan ka hadlay videoyaashayda aan uga hadlayay aniga waxaa fadliga istikfaarta waxaan ka helay. Markaan ka hadlay, qofbaa wuxuu igu soo weydiiyey ruqya, in la isruqyeeyo oo calashaan Ilaaha waxaan ka baryay inuu haddii wax caarid jiraan, haddii wax dhibaato jiraan, haddii anu waxyaabahaas maba ogeyn, mana isku sii mashquulin jirin. Laakiin Ilaaha waxaan weydiistay Ramadaankii lasoo dhaafo hadeertaan inuu ifahansiiyo oo ituso haddii jiraan wax kale oo dee ruuxaani ah, wax kale haddii jirkayga ku jiraan, Ilaahay inuu ituso, idareensiiyo. Waxaan sameeyey markaa salaatul, hadduu Ilaah ku roon yahay, Ibraahimiyaan akhristay. I think inay ahayd barqo Ramadaan, salaatul duxada kadib markaan tukaday. Marka maqribkana waxaan akhristay Allahuma salli calaa sayidina Maxamed ama cishihii inta udhexaysay ruqya. Ruqya ayaa Ilaahay wuxuu igu tambiihiyey hadaa marka ku qorto ruqya sharciya almaktuuba ya min asunna, min alkitaab wasunna, hadaa ku qortid ta Aljaziira ku qoran say u kala nidaamsan tahay ayaa ila qurux badnaatay, waana akhristay. Igu ilhaamiyey ama ii jiheeyey inaan sameeyo, bimacnaa fal walboon sameynaya Ilaaha noo diraayo, and I took take that as, maxaan ku dhahaa, wax fiican oo beautiful ah. So waxaan sameeyey aniga xoogay kama mayska imaanay, that's why aan dhahay waxaa la ii diray in aan akhriyo ruqya. Ruqyada waxaan ku qortay ruqya sharciya almaktuuba min asunna baan ku qoray. Wixii ii soo baxay baan markaas fiirfiiriyey, kii cajabiyey baan qaatay. Markaas sunna waan naqaanaa, waa Qur-aanka. Markaa ruqyada dhegeysanaysiin ama dhegeysanaysiin sheekhyada raaqiinta ah ruqyada soo geliyaan, markaa dhegeysanaysiin, sooma maqashin in la akhrinayo Macwadateynka, Faatixada, Ikhlaas, Aayatul Kursi, hadduu Ilaah ku roon yahay, Suuratulbaqara, aayadaha sixirka iyo shaydaanka iyo si lagu ceyriyo waxaa sooma iyadoo qoraal ah oo Carabi ah Meelay ku jirto, I think, marka ma hubi, 100% ma dhihi kari, laakiin tan hadda markaan fiiriyey isoo jiidata haddana waxay ahayd mid aljazeera.net ku jirto, Aljazeera ku jirta. Dee waxaa ka horeysay howlo badan, insha Allah tacaala waan soo kala tambiinin doonaa ama oo aniga idin dhahaya marka mar kale idin soo fariisan doona, insha Allah tacaala. Waxaan akhrisay ruqyadaas, dee faa'iido ka arkay, faa'iido badan baan ka arkay. Taas oo hadda taasaan kusoo koobaya. Waxyaaba badan baa ka horeeya markaan leeyahayna waxaan uga jeedaa, guys, haddaa isruqiye isku akhrisid, ama hadduu sheekh kuu akhriyo, ama haddii 10 Qur-aan lagu sameeyo, ama haddii rusheeye kasta lagu geeyo, ama haddii wax walba ay dhacaan, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa yar aad faa'iidid, waxaa laga yaabaa muddo gaaban inaad ka faa'iidid. Laakiinse hadduu dembigaaga badan yahay, haddaaba sidaad macsida ugu sii jirtid, haddaad sidaad usii fogtahay, haddaad sidaad usii jeedid, haddaad howlahaaga sidaad ugu sii jirtid, haddaad sidaad dadka usii xamanaysid, haddaad sidaad usii luunsan tahay, haddaad sidaad salaada u daahisid, haddii aad sidaadii u dhegeysatid, filmada u daawatid, musicaaga u dhegeysatid, calashaan dulmigaaga u wadid, dee ruqya xun ku tarayso. Jinnigu iyo shaydaanku iyo sixirku iyo ishu waxay ku xoogsadaan waxaa waaye dembiga. Dembiga ku xoogsadaan, macsiday ku xoogsadaan, shirkiga ku xoogsadaan, dembigu dembigu kasii weyn kusii xoogsadaan. Ya inay isha kugu dhacdo, fudayd si kugu dhacdo, waxaa keenaysa inaad dembigaaga u badan yahay. Inuu sixirku kaa adkaado oo uu kaa bixi waayo wuxuu keenaysa inuu shirkigaaga iyo dulmigaaga badan yahay. So waxaa waa code stepta koo waxaa waa inaad dembiga iska daysa, inaad istikfaarta basatid, inaad Ilaahay baridid subxaanahu watacaala. Allah mustacaan. Marka maxaa aniga istikfaarta aan ugu caashaqa ugu qaaday, caashaqa istikfaarta aan u qaaday, ama sixirka xalaasha ah oo istikfaarta leeyahay, waxa waaye nicmadeedii baan horta arkay. Kow, calashaan itusoo itaabsiya waxa la dhahay jirto kitaabka Ilaahay subxaana watacaala. Haddaad aaminsantaho, mu'min aad tahay, kelmadda soo noqnoqonaysa, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, inahu kaana ghafaara, ina Allaha ghafuurun raxiim. Ilaahay raxiimnimadiisa ayaan jeclahay inaan dareemo oon ku ta'amulo oon ku tacalluqo intii aanan ciqaabtiisa iyo wixii argagixisada iyo waxa lagu soo tababaray oo dee in badan in yaroo naga mid ahoo ka baxsatay mooyaane, inteena badan waxaa lagu soo ababiyey rucub iyo baqdin iyo waa lagu naari iyo waa lagu cadaabi. Waxaan xasuustaa hadda ka hor gabadheedu yariis ah oo 4 sani jirta, ya waxay dhiganaysay marka iskuulka galaaska ka horeeyo. Ya gabar baa waxay ku tiri, haddaa dhulka lagu tukan karo, ma aqaan waxay ka sheekeysanaya, ilmaha rabaa, dhulka ma lagu tukan karay tiri gabar. Markaasay tiri, waa lagu tukan karaa, of course. Gabadheedana ya iska doodan bay iska haysteen, laba gabdhood yar rabaa. Markaasay waxay tiri, dhulka haddaa dhulka ku tukatid waa lagu cadaabayaa. Ilmo yaroo 4 jir ah, haddaa dhulka ku tukatid waa lagu cadaabayaa, hell fire baa gelaysaa. Subxaana Allahi alcadiim. Marka waxaasaa lagu soo ababiyaa ilmaheena intii lagu soo ababin lahaa naxariista Ilaahay. So I like to look at the naxariista Ilaahay. Istikfaarta marka naxariis bay wadataa, raxmad bay wadataa. Mar walba waxaa aniga aadka iisoo jiitay waxa waaye, oo mar walbana ka hadlo, si uu Ilaahay ghafuur iyo raxiim u yahay, labada kalmadood siday iskugu lifaaqan yihiin. Ya so gufraankaas, raxmadda gufraanka la socdaan rabaa, soo maaha? So waan istikfaarsanaya. The more aan istikfaarsado, the more istikfaarta soo jiidato, the more aan marka arko dad kale oo ka hadlaayo, the more aan arko say uga hadlaayaan ay soo jiidato. Mar walba oo aad wax meel ka hadlaya aragtid ama meel ku qoran tahay aragtid, micnaha meel kale aad kasii fahmaysaa. Maanta waxaan rabaa marka inaan insha Allah tacaala laba aayadood ama saddex aayadood ka hadba waqtigiisu igu saamaxo in aan isdul taago, oo ta koowaad oo ah faclam annahu laa ilaaha ila Allah واستغفر لذنوبك وللمؤمنين. Suuratu waxaa Maxamed ku jirta ilaa aayadda dhammaadkeeda. Ya bal fiiriya, waxaa isku xiga iclam annahu laa ilaaha ila Allah, ogow inuusan jirin ilaah mooye, ilaahay inuusan jirin ilaah mooye. Maxaa ku xiga? Wastakfir lidunuubik. Marka sheekhaan ka dhegeysanaya aayaddaas fasirkeeda wuxuu yiri, amaba daliil buu usoo qaadanaya istikfaarta muhiimadeeda, wuxuu yiri in istikfaarta ay tahay rukniga afaraad ee bicthada rususha, rukniga afaraad, waxa afaraad la raba inay sameeyaan laga rabo, عشان in ay tawxiidka iyo taqwada iyo si shay kale saddexaad u ahaa iyo istikfaarta. So annaga waxaan la baraya waxaa inaan Ilaah u istikfaarsano, waxaan la barayaa inaan Ilaah subxaana watacaala dambi dhaaf weydiisano. Xadiisul qudsiga muxuu ahaa? Haddii aydan dambaabaynin, waxaan intaan laydin kaxeeya meesha ayaa waxaa lagu bedeli lahaa kuwo kale oo dambaaba oo Ilaahay u toobad keena.
Marka maxaa looga jeedaa? Ilaahay ma nagu encourage garaynaya inaan dambaabno. Waxaa waaye macnaheed anigu kale aan u fahma waxaa waaye, laa maxaal waa dambaabaysaa, waa dambaabaysaa. So markaad dambaabtid, because malaa'ig baan dambaabay soo markaad dambaabtid aad istikfaarsanaysid, miisada ama farqiga noo dhexeeya annaga iyo malaa'igta waxaa waaye, waxaadan ogeyn baa ogahay. Markuu Nabi Aadam ku yiri Ilaahi subxaana watacaala, waxaa waaye dee waxaan nahay kuwo dambaabayo oo shahwad leh, oo shahwad gaajo leh, oo shahwad kale leh, oo hawadeena ee adduunyada oo jawf leh oo bannaan oo rabo bannaankaas wax lagu buuxiya raba inaan nahay Ilahi subxana watacaala nagu ogyahay, soo isagaana abuurtay subxaana watacaala. So wuxuu ku yidhi Ilaahay, waxaydan ogeyn baa ogahay. Marka kuwaas waxay meesha ku buuxin lahaayeen kuwa ogoo fahmi Ilaahay hanaga dhigo, oo ah istikfaarta wax walbay kuu furaysaa. Marka waxaa waaye tawxiidka kadib istikfaartii baa ku xigta. Waa amar, waa amar. Midda kale waa amar, amarka Ilaaha fulinaysa. Markaad waxidid Ilaah subxana watacaala, Ilaah wuxuu ku amray inaa istikfaar la imaatid. Ya aayad kalaa jirto oo aad iyo aad ii cajabiso, oo ah aayadaas inay waxaan u maleeyaa ku jirto Suuratu Anfaal. So aayadda waxay dhahaysaa Suurata Anfaal ku jirto: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. بمعنى nahyi waxaa waaye, waxaa la yidhi ka ugu sarreeya markuu maa iyo kaana israacaan, Ilaahay mid cadaabaya. Ya waa inaan u fiirsanaa grammarka Carabiga. Liyucadibahum, mid cadaabaya ma aha, wa anta fiihim, adoo ku jira. Bimacnaa Maka adoo joogo Ilaahay ma cadaabayo adoo ku dhex jiro. Haddii laakiin haddaad ka baxdid oo istikfaar la imaadaan na Ilaahay ma cadaabayo. Ilaahayse ku cadaaba ma aha. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay mid cadaaba ma aha. Kii hore waxay ahayd Ilaahay ma cadaabayo, he is not going to, he is not like mid cadaabti ku wada ma aha adoo ku dhex jira, oo waxaa waaye present tense, present continuous tense waaye Ingiriis qof yaqaan. Kan kale waxaa waaye laakiinse haddaad ku jirtid ma cadaabay. Kan kale waxaa waaye laakiinse wamaa kaana mucadibahum wahum yastakfiruun. He is not one that mid cadaaba ma aha, like wuu iska xaaraantinimeeyey hadda iyo marka lasoo dhaafay iyo mid soo socoto, all of it mid cadaaba ma aha. Wahum yastakfiruun. Allahu akbar. Okay, taas ma isla fariisana marka cadaabtii guys? Haddaba waxaa waaye mowduuca labaad, qeybta labaad oo qodobka labaad oo videogan kaga hadlaya istikfaarta dhinaceeda, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga ilaalinayaa, uu kaaga magangelyeynaya insha Allah tacaala markaad istikfaarsatid cadaab. What is cadaab marka? Cadaabta matii jahanama? Cadaabta adduunka laga hadlaya also, of course, before cadaabta aakhira, because Ilaahay subxaana wa tacaala xayaa tayiba fi dunya walaakhira kuu ballan qaaday haddii aad daacadiis la imaatid, dikrigiis la imaatid, dikrigiisa badisid. Wاdhaakiriina Allaha kathiira wاdhaakiraat, kuwaas ayuu Ilahi subxana wa tacaala xafiday oo nimco siiyey oo waxyaaba badan oo qurqurux badan oo macaan adduun iyo aakhira u ballan qaaday. So haddii aad marka istikfaarsatid maku cadaabaya. Cadaabta uu kaa ilaalinaya waxaa waaye, markuu kaa magangelinaya insha waxaa waaye cadaabta faqriga, waxa waaye cadaabta caafimaad darrada, ya waxa waaye cadaabta inaad dadka ku dhex fadeexaysan tahay, ayu nooc min alcadaab, cadaab inuu kugu ibtileeyo xoolahaaga, any kind uu kaa ilaalinaya cadaabta. Ugu dambeeya video aan kaga hadlayna insha Allah waxaa waaye dadka istaaqfurlaysta, dadka maqfiro Ilaahi subxaana watacaala weydiista, wuxuu Ilaahay u ballan qaaday bishaarooyin iyo ballanqaadyo siiyey, bishaarooyin iyo ballanqaadyo dadka kale adkaarta kale sameeya aan loo ballanqaadin buu Ilaahi subxaana watacaala nas sariix ah oo waadix ah oo clear ah oo direct ah oo ugu ballan qaaday. Waxaana waaye aayadahan waa isla xafidnay, Suuratu Nuux ku jiraan: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم أنهار ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Maxaa waaye? Raxmad iyo roob iyo nimcada roobka uu leeyahay oo dhan isku soo duuduub baa laidin ballan qaaday. Waxaa laidin ballan qaaday baniin, amwaal, ya maal, ya iyo wabaniin iyo awlaad.
Ya amwaal iyo awlaad, hadaadan xaas ahayn ama aadan nin haysanin ama waxaasna, that means zawaaj also, that means guur also, because de guur la-aan ilma see loo dhala? ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Anhaartaasna jannada iyo anhaarta aakhiro, yeah, of course, qabla kula shay, laakiinse adduunyada also. Ilaah subxaana watacaala Qur-aankiisa muusan usoo dejin kaliya inuu noogu caddeeyo waxna sugayo yowmalqiyaamaha markaan aakhiro aadno, ya markaan aakhiro aadno, nolosha aakhiro kaliya ma ah. Suurat Lhuud ayuu Ilaahi subxaana watacaala ku leeyahay: ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تولوا مجرمين. Qoomkaygiyo, ya weydiista Ilaahi subxaana watacaala dambi dhaaf oo u toobad keena, wuxuu Ilaahay idiin soo dirayaa roob iyo barwaaqo ayuu samada idinka soo dirayaa, awoodiina iyo xooggiinana wuxuu idinku darayaa xoog. Ya ha kasii jeesanina, hana kusii ha kusii adkaysanina. Maxaa waaye marka? Xoog caafimadeed, xoog maaleed, xoog quwad, network iyo contacts iyo qabiil iyo inaad uga baxsatid gacan bini aadan iyo gacan dowlad kale iyo waxaasoo dhan Ilahi subxana wataala uu ku siinaya haddii aad istiqfaarsatid. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Aayaddaas waxay ku socotaa, saan dhahay, dadka dembigooda intuu batay isu maleeya dembigooda badan yahay, badan yahay, badan yahay, badan yahay, badan yahay, badan yahay, oo isu maleeyaan faaxisho. Faaxishayaa, subxaan Allah, Ilaahay xataa kuwa faaxishada kama quusanin, ha ka quusan raxmadda Ilaahay. Raxmadda istikfaartan way tahay yaa raxmad qunuudka. Raxmadda waxa waaye nooc min al dee cisyaan waaye. Wuxuu Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey oo uu kugu dhahay, amar kugu siiyey inaadan sameyn, haddaa samaysid, bimacnaa waxa waaye dee waxay ka mid tahay kabaa'irta. So haddii aad ka quusatid raxmadda Ilaahay, waxaa ku kabaa'ir baa la imaan, kabiira la imaanaysa. Haddaad faaxisho marka samaysid, kuwaas xataa lagama haddaad faaxisho samaysid oo aad naftaada dulmidid, because faaxishada iyo dembi kastoo samaynaysa naftaada ku dulminaysa, anagii dhan soo ma ya kuwa saas sameeyey, ذكروا الله, ya Ilaahay xuseen. Xuska Ilaahay maxaa waay marka? Xuska what kind of xus waay? Xuska mas xusma tasbiix baa, xusma salli baa, xusma maxaan ku irahdaa Qur'aan akhris baa kale, xusma nawaafil in la tukadaa? Xus oo dhan maaha. Inkastoo Ilaah uu noo tanawuciyay adkaartiisa, haddana dikrigan oo kuwa faaxishada la imaaday loogu ballan qaadayo waxa waaye ya dacalashaan aayadaha ka horeeya waxaa ballanqaadyooyin kala ka horeeya waxa waaye oo Ilaahi subxana watacaala kula hadlayo: fastakfaruu ya lidunuubihim, oo dembiyadooda u istikfaar weydiistay oo dembi dhaaf weydiistay. ومن يغفر الذنوب yaa kaloo dembi dhaafaan Ilaahay ahayn? ولم يصروا على ما فعلوا. Remember, saan u dhahaynay, markuu Ilaah subxaana watacaala kaasoo dhaqaajiyo, kaa fujiyo, ha ku noqon, dib ha u noqon, ha ku israar ha samaynin, ha ku celcelinin. Siduu Ilaahay ii cafiyo adana ii cafinaya dhihin. Yes, Ilaahay waa cafin badan, waa ghafaar, laakiinse they you're not playing halkan mogta adun bay kaa go-anta, adun baa isdhibay. Haddii aad samaysid wixii lagaa soo badbaadiy ku noqotid, adigaba ka fakar. Hadduu maanta intuu qof kuu yimaado, uu talo ku weydiisto, uu caawimaad ku weydiisto, aad siisid, intuu qaado soo guba, let's say, ma ku barbardhigaya kuwaas, laakiinse let's say kuwa addictionka haysto, dadka addictionka haysto, hadduu intuu ama qof walaalka ama qof qaraabada ama qof ehelkaaga, fanacuudu billah, ayaa wuxuu haystaa addiction, wuu kuu imaaday, wuxuu kugu yiri: "Maanta igu dambayso bes waaye, haddaa iga bixisid maanta, maanta igu dambayso." Ya waad siisay, lacag baa siisay, meel baa siisay, guri baa siisay, waa soo dhaweysay, waa caawisay. Maalin dambe, bil kadib, 2 bilood kadib, 3 bilood kadib, waxaa arkaa qofkii oo sidii ahay si ka daran, haddana sidoo kale, haddana sidoo kale. You gonna give up on them? Ilaahay, he's not gonna give up on you, laakiinse Ilaahay miyuu kaa mudan yahay inaad saa kula dhaqantid? Hamay Ilaahay ballanqaadyadiisa doon.
Ya Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam, calayhi afdal salaatu wasalaam, ummadiisa waxay ugu badnayd "Ummatii, ummatii" uu Ilaahay u weydiinaya waxa waye dembi dhaaf. Uu Ilaahay noo weydiiyey dembi dhaaf oo shafaacadiisa aan waxaan u raadinayn oo Ilaah noogu dembi dhaafo raxmadiisa. So waxaa la raadinayo, loo ordaayo, kulligeen aan u socono waa inuu Ilaahay noo dembi dhaafo, noo naxariisto. Ilaahay noo dembi dhaafo, noo naxariisto. Istikfaarta hay dhayalsanina, waa furihii kulli kulli furiheedi waaye. Insha Allah tacaala videoyada kuwan ku xig waxaan kaga soo hadli doonaa, kusoo tafsiilin doonaa qaabka, nooca, siiqada, cadadka, waxyaabahaas oo dhan insha Allah kaga hadli doonaa. Laakiin kan intaas insha Allah maanta ku joojin doonaa. Share gareeya, daawada, ku celceshada insha Allah tacaala. Wixii su-aal ah ha also tanna sameynaya. Dhowr qof ayaa waxay rabaan in ay oo kusoo qoray commentiga videoga hore, kii ka hore, kii saddexda video ugu dambeysay, kii ugu horeeyay, in ay rabaan in ay istikfaarta bilaabaan. Waa qurux, maasha Allah, in ay u noqoto sanadkan sanadkooda istikfaarta. Aniga saasaan rajeynaya, idinkana waxaan rajeynaya inaa la soo raacdiin. Group baa marka sameynaya insha Allah tacaala, oo qofkii rabo nambarka halkan aan kusoo lifaaqa, qofkii rabo ha kusoo biiro groupkaas. Aan gacmaha isqabsano, aan gacmaha isqabsano insha Allah tacaala. Harka yowmal qiyaamo, maalinta uusan harka jirin harka Ilaahay mooyaane, kuwa harsadaan isla noqono oo ka sheekaysta journeygoodii. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.